Aynu ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta waddanka Soomaaliya, kadib kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Itoobiya oo ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Caaisha Moxamed ayaa booqasho rasmiyaha ku tegay waddanka Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdiga ka socday dalka Itoobiya ayaa intii lagu guda jiray booqashada waxay wada hadalla miradhalaha la yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna guddoomay dhambaal ka yimid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Intii ay socdeen wadaxaajoodyada, waxaa dib loo xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay labada dal inay ka wada shaqeeyaan xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay sheegtay in mas-uuliyiinta labada dal ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan howlgalka AUSSOM-ka iyo xoojinta xiriirka labada wadan. Waxaa kaloo ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadallada la isweydaarsanayo, iyadoo la filayo in madaxda sare ee Soomaaliya ay dhowaan tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, ayaa lagu yidhi warka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaraddu waxay caddaysay in dowladda Soomaaliya ay si rasmiyaha u ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, arrintaasu ay horay u diidanayd Muqdisho, maalmo ka horna ay kaga dhawaaqday go'aankeeda diidmada kulankii caalamiga ahaa ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaasoo uu ka hadlay wakiil matalayay dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa muujiyey sida ay uga mahad celinayso dowladdiisa nafhurnimada ciidamada difaaca Itoobiya iyo ka qayb qaadashada xaqiijinta nabadda waddanka Soomaaliya. Dhankeeda, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Caaisha Moxamed ayaa ku nuuxnuuxsatay sida ay Itoobiya uga go'an tahay ka qayb qaadashada nabadda iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Waxay carabka ku dhifatay in la dagaalanka argagixisada ay tahay qaybta ugu muhiimsan ee iskaashiga xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhanka kale, wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogolaatay Itoobiya in 2000 oo askari ay ku biiriso howlgalka cusub ee AUSSOM-ka ee 2025-ta, arrintaasoo mid culays ah ay u aragtay Itoobiya, maadaama tiro intaas ka badan ay doonaysay in laga siiyo howlgalka cusub. Itoobiya waxaa haatan ka jooga gudaha Soomaaliya ciidan lagu qiyaasay ilaa 7000 oo askari, kuwaasoo intooda badan qaab sharci darro ah ku jooga dalka. Waxaana dowladda Soomaaliya ay u sheegtay mas-uuliyiinta Itoobiya, gaar ahaana wasaaradda difaaca, in gudaha Soomaaliya laga saaro dhammaanba ciidamada aan haysan mandate-ka howlgalka cusub, lana soo reebo 2000 oo askari oo Itoobiyaana, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Soomaaliya waxay u sheegtay Itoobiya in dalal cusub ay qayb ka noqonayaan howlgalka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dib u eegis iyo isku shaandhayn lagu sameeyo tirada waddan waliba ee ka qayb noqonaysa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Dowladda Burundi ayaa horay ugu dhawaaqday inay iskaga baxday howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, ka gadaal markii Muqdisho ay u qoondaysay ilaa 1000 askari oo kaliya, halka dowladda Bujumbura ay dalbatay in 2000 oo askari la gaarsiiyo ciidamada Burundhiiska ah ee ka qayb qaadanaya howlgalka. Markii dalabkaasi uu socon waayey, dowladda Burundi ayay si rasmiya ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba iskaga hadhay.
Howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, maadaama la tixgelin waayey codsigeeda, waxaana ay Soomaaliya ku tilmaamtay waddan aan lahayn amaal, maadaama ciidamo badan ay uga dhinteen gudaha Soomaaliya dowladda Burundi intii ay qaybta ka ahayd howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Itoobiya waxaa hadda laga doonayaa inay dalka ka saadha ku dhowaada 5000 oo askari oo qaarkood qayb ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, halka qaar kalena ay xaduudaha kaga soo gudbeen si sharci darraa, balse ma muuqato in Itoobiya ay u hoggaansami doonto arrintaasi. Itoobiya waxay doonaysaa oo kaliya ama u dagaalamaysay ayaa ah inay hesho mandate ay ku joogta gudaha Soomaaliya. Intaa kadibna askari walba oo ay si sharci darraa uga soo tallaabsiisa xaduudda waxay u xiri doontaa shaatiga howlgalka, waxay si been abuur ah ugu xiri doontaa shaatiga nabad ilaalinta ee AUSSOM-ka, iyadoo doonaysa in aanay waxba iska bedelin faragelinta iyo saamaynta ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa soo jeedisay in ciidamada Itoobiya laga raro meelaha ay hadda ka joogaan gudaha Soomaaliya kuwooda qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta. Waxaa xusid mudan in howlgalka cusub ee 2025-ta dowladda Soomaaliya khiyaar loo siiyey in waddankii ay doonto ay ku soo biiriso, sidoo kalena ay jaangoyso tirada ciidamada waddankaasi uga mid noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Iyadoo taa ka faa'iidaysanaysa, dowladda federaalku waxay Itoobiya siisay 2000 oo askari, waxaana sidoo kale ay sheegtay in ciidamadaasi ay dejinayso meeshii ay u qorshayso, inkastoo la sheegay in arrintaasi ay ka biyadiidan tahay dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay doonaysaa in ciidamadeedu ay joogaan gobolada xaduudda ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana ay ku andacoonaysaa in meelahaasi ay yihiin goobaha ugu istaraatiijisan ee laga ilaalin karo amniga Soomaaliya iyo kan Itoobiyaba, maadaama ay hor joogaan in argagixisadu ay ka gudubto gobolada xaduudda gudahana u gasho dalka Itoobiya. Arrintaasi waa mid ilaa iyo hadda miis ka saaran oo ay isku haystaan labada waddan, islamarkaana lagu sii ambaqaadi doono sida muuqata wadahadallada dheeriga ee la sheegay inay mar kale labada dal ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, waxaa weli muuqanaysa in Itoobiya aanay ka tanaasulin damacii ay ku raadinaysay in saldhigga ciidanka badda ee Itoobiya ay ku yeelato xeebaha waddanka Soomaaliya. Diblomaasiyiin u dhashay dalka Itoobiya ayaa laga soo xigtay inaanay waxba iska bedelin fikraddii xukuumadda Abiy Axmed ee ahayd inay helaan dekad iyo saldhig ciidan oo ku yaala xeebaha badda si Addis Ababa ay galaangal ugu yeelato dhanka biyaha, taasoo uu dhowaana ka hor caddeeyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wakiilkii matalaya Itoobiya. Kulankii dhowaan Golaha Ammaanku uu ka yeeshay xaaladda dalka Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ayaa wakiilka matalayay dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in argagixisadu markani ay xoogga saarayso dhanka badaha, isagoo sheegay in kooxaha ISIS iyo AS ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay samaynayaan isbahaysiyo iyaga oo hub iyo agab kaleba ka soo daabulaya dhinaca badda. Taasina waxa uu sheegay in Itoobiya ay isku dayayso inay galaangal ku yeelato dhanka badda si ay uga hortagto isbahaysiga iyo awoodda argagixisada. Hadalkaasi ayaa muujinaya in Itoobiya weli muhiimadeeda koobaad ay tahay in ay yeelato galaangal dhanka badda ah oo weliba ciidamada ay tababartay xukuumadda Abiy Axmed ee badda ay soo galaan biyaha dalka Soomaaliya, halka dowladda federaalku ay kula heshiisay Itoobiya in la siiyo oo kaliya dekad ganacsi oo laga kiraynayo Addis Ababa. Xildhibaanada ka soo jeedaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku jira baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligani abaabulaya mooshin culus oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Kaasoo ay doonayaan inay ku qaadaan marka uu furmo kalfadhiga baarlamanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadani ka soo jeedaha labadaasi maamul ayaa sidoo kale waxay kaashanayaan xubnaha kale ee mucaaridka ah kana soo jeeda gobolada kale ee ku jira baarlamanka, si mooshinkaasi ay diyaarinayaan uu u helo cod ku filan oo xilka looga qaadi kara ra'iisul wasaaraha. Abaabulka mooshinkani ayay kaga faa'iidaysanayaan xildhibaanada ka soo jeeda labadaasi maamul, oo xitaa la sheegay inay arrintani dhaqaalo u isticmaalayaan fursadda ah fasaxa uu ku jiro baarlamanka, iyagoo kulamo xooggan ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xildhibaanada arrintani hormuudka ka ah waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Yare oo ka soo jeedaha Jubbaland, kaasoo kulan ka dhacay Nairobi ka sheegay in isbeddello waaweyn ay dhici doonaan marka uu furmo kalfadhiga baarlamanka, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin adadag. Wararka laga soo xigtay ila ku dhow xildhibaanadani kulamada ku yeeshay magaalada Nairobi ee kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya in xitaa ay isticmaalayaan oo arrintani ku bixinayaan xildhibaanadu dhaqaale ay ka heleen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si loo socodsiiye mooshinka, daaqadana looga saaro ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkani ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ka hor intii aanu fasaxa gelin baarlamaanka dalka waxaa wadwaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda, hase yeeshee xilligaasi waxa uu u muuqday mid daciif ah oo aan helin taageeradii uga baahnaa mudanayaasha si uu u noqdo mooshin wax ku ool ah oo lagu ridi karo ra'iisul wasaaraha. Xildhibaanada ka soo jeedaha beesha Daarood ayaa u arkaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu la daadegay mas-uuliyaddii iyo matalaadii beesha ay ku lahayd kursiga ra'iisul wasaaraha, maadaama ay aaminsan yihiin inuu yahay nin ku shaqaynaya fikradaha iyo amarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan lahayn go'aan u gooniya. Sidaa daraaddeed ayay xildhibaanadu doonayaan inay meesha ka saaraan Xamse Cabdi Barre si loo keeno shakhsi kale oo kursiga si dhab ah ugu matala beeshooda, noqonayana ra'iisul wasaaraha waddanka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u wada shaqaynaya qaabka ugu habboon tan iyo markii loo magacaabay xafiiska madaxweynaha. Dowladda federaalka ayaa hadda khilaaf siyaasadeed oo adag waxa uu kala dhexeeyaa maamulada beesha Daarood sida Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo labadooduba sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu noqday keligitalis aan cidna kala tashanaynin go'aamada masiiriga ah ee dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka. Halka aad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Maamulka SSC Khaatumo ayaa shuruud cusuba hordhigay odayaashii ka tegay dowlad deegaanka ee beesha Ogaadeen, kuwaasoo u kala dab qaadayay xukuumadda Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Odayaashani ayaa maalmo ka hor ka sheegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay soo mareen magaalada Hargeysa, haddana ay ku sugan yihiin xarunta gobolka Sool oo ah fariisinka SSC Khaatumo, labada dhinacbana ay aqbaleen in la bilaabo wadaxaajoodyo lagu soo afjarayo colaadda u dhaxaysa labada dhan ee soo bilaabatay 2023. Sida ay warbaahintu heshay, odayaashani ayaa waxa uga yeeray magaalada Jigjiga oo u wakiishay arrimaha nabadaynta madaxweynaha dhowaan loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo horay u ballan qaaday inuu xal nabadeed ku dhammayn doono xiisadaha iyo colaadda gobolada bariga. Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in hoggaanka iyo garaadada dhaqanka ee SSC Khaatumo ay hordhigeen shuruud adag ergada waday dadaalada nabadda, taasoo ah in Somaliland ay si cad u sheegto in SSC Khaatumo ay tahay maamul gooniyah oo aan hoos tegin Hargeysa.
Iyo dad gaarkooda u tashaday. Intaa kadib ayay tilmaameen inay wadahadalladu bilaaban doonaan iyadoo loo fadhiisanayo laba maamul oo isgarab yaal islamarkaana darisa. Hase ahaatee, arrintani marka la eego dhanka Somaliland waa mid aada u culus oo aan sinaba uga suurtoobayn sida la aaminsan yahay. Hase ahaatee, dalabkani marka la eego dhinaca Hargeysa waa mid aada u culus, islamarkaana ay ku adag tahay inay ku dhawaaqdo xukuumadda madaxweyne Ciro in SSC Khaatumo ay tahay maamul madax bannaan oo aan hoos tegin Somaliland. Somaliland waxay weli ku doodaysaa in Laascaanood iyo SSC Khaatumaba ay tahay qayb ka mid aha dhulka Somaliland, iyagoo cuskanaya xaduudihii ama seerihii uu Soomaalida u kala dhigay gumaystihii Ingiriiska, kaasoo gobolada waqooyi ku darayay dhulka haatan ay ka tali.